Walaalaheen waqooyiga oo dad badan oo shacaba arrintan waa diidan yihiin. Boorama waa arkaysen wax ka dhacay, Lughaya waa arkaysen, xataa Burco mudaaharaada ka dhacay. In dowladda iyo shacabka Soomaaliya juhdi ku bixiyaan iyo dhaqaalaba in dadkaas la abaabulo, meelada isku karaan isugu tagaan, la fangareeyo inay mawaaqif qaataan oo ay ku daqdiyaan.
Aad iyo aad. Maclish.
Haddii loogu gudbi karo xataa baarlamaanka Somaliland in la kasbado qaarkood oo lala xiriiro oo la barashar gareeyo inaan qodobkaas baarlamaanka la marsiin. Arrintaas aaday muhiim u tahay.
Ninkaas waa shaqaale wajiis, waana dadkii ugu dhadhow Madaxweyne Xasan Sheekh, waana dadka inta badan isku xidha khawaarijta iyo nimankan iyo waxyaabahaas. Aad iyo aad waynu garan karnaa intaasoo dhan. Inkastoo ninkii la odhan jiray Buurmadow ku tilmaamay nin khamrigaba caba oo uu qariyey beer mar uu Dubay wada joogay, ma dhegeystay ma filayaa. Laakiin siday doonta ahaatee, taa bedelkeega waxa fududay inay arrimo fara badan ma kuu sheegay iyo howlaha sida loo wado. Okay, aan ku bilaaba ee waxaad ogtihiin shalay toole in niman afka duubtay ay Laascaanood ka soo dhex hadleen barti diyaaradda, goobtii ay sheegeen inay duulimaad ku yihiin Berbere iyo Hargeysa. Okay, waxaad ogtihiin waxa ka socda waxaa loogu yeedhay Guban State ee Jabuuti laga soo duglinayo. Diyaaradaa lagu soo daabulayaa, magaalada Jabuuti baa laga soo gelinayaa, halkaasa la soo gelinaya niman qadaadweyna qaar afku u duuban yahay, waxaan la garanayn. Qodobka kalena waxa weeye, tan iyo maalintii intii ka dambeysay aqoonsigii Somaliland, diyaaradaha sidaa u laba dhigaya Turkigu oo ka degaya Muqdisho iyo meeshaasi loogu talagalay hub iyo rasaas iyo wixii lagula dagaalami lahaa Somaliland. Waa qodob iyadna. Dowladihii Sacuudiga, Masar, ma aragtay, kuwaasoo dhanna waxay u yihiin dagaal diyaar sidii Somaliland rabshad loogu. Ninkan hadalkiisa haddaba markay si saxa u qiimayno, inaan waxyaabo kala gelin, maxaa kaaga baxay? Waxa kaaga baxay inaa barnaamij la samaynayo. Barnaamijkaas waxa weeye baarlamaanka Somaliland gudihiisa culimada waaweyn. Maalintii dhowd wuxuu yidhi culimada mudaharaadkii, wuxuu yidhi culimada hadlay waa culimo yaryaroo waxaa kama qoran, waxaanu suganaa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo Xasan Cabsan, niman waaweyn buu magacaabay. Culimadii shalay toole jimcihii dhaweyd hadashay, dee culimadeennii ugu waaweyneyd bay ahaayeen, inkastoo dee muxtarimiin yihiin, dhexdeena ka yihiin, Ilaahay khayr ha siiyo dee Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xasan Cabdisalaam. Labadoodu bay u hadleen, way ka soo horjeedsadeen aqoonsigii Israa'iil iyo waxoo dhan. Siday doonta ha ahaato, waa lagu kala jabay. Dad dee taageersan oo leh culimada hala daayo fikirkoogay qabaan, iyo dad leh ha laga soo horjeedsado, iyo dad leh kuwii horeba waa la xidhay, iyagana ha la xidho. Siday doonta ha ahaato, laakiin waxa weeye arrintaas inay dowladdu ka soo saarto go'aan adag, shacabkuna ku taageersan yihiin, oo ah ciddii ka soo horjeesata qarannimada Somaliland, wasiir hadduu yahay, suldaan hadduu yahay, caaqil hadduu yahay, nin magacle hadduu yahay, ganacsade hadduu yahay, xildhibaan hadduu yahay, sheekh hadduu yahay, shariif hadduu yahay, in la isla garto, tallaabo laga qaado, aan masiirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland laga qaaday. Wixii lagu gaaloobay diinta lagaga baxay, dee inagu baynu arkana maanta haddii aynu nidhaahno tusaale ahaan diintii baanu ka baxnay oo taa Israa'iil baanu qaadanay, dee waa diintii baan ka baxnay, markaasi waa laynagu jihaadi. Laakiin aqoonsiga dunida islaamkuba ay tan siinaysaan ma garanayo dee waxa Somaliland lagu inagoo ku ixtiraamana culimada Somaliland fikirkooga iyo aqoonta diinta ayna siiyaan, haddana waxaan leenahay ma diintii baanu ka baxnay? Maya, calankeeniyo laa ilaaha illa ba tagay Qudus. Arrinta kalena waxay tahay, miyaan ka duwannahay dowladahaasi islaamka iyo Carabta iyo Turkida le ee sidaas? Ta kalena ogsoonow, maaragtay, waxaa la yidhaahdo marka la joogo Falastiin ama reer Qasa, suurtagal ma u tahay haddii aqoonsiga Somaliland la tuuro in ay iyagu ku xoroobayaan? Eg, waa inaad siyaasadda iyo wixii dinow iyo diinta lakala saaro. Okay, haddaba waxaynu u baahannahay war beerka jecli xaydhi jecli ceeb weey. War culimada yaa qabiil laga dhigay sheekhu qarannimadeena waa mid ummadda udhaxayso. Haddii aan sheekhyadii la kala safarno oo aan nidhaahno kani waa reerkayga, aan nidhaahno kan waa reerkayga, dhalinyarada qaar waxaa arkay soo qoraysay Sheekh Mustafana waa nin reerkayga, Habar Yunus, kuwo kaloo soo qoray Xasan Cabdisalaam waa nin Subeer Sacad. Aag bahasha yaa laga dhigin halkaa. Qarannimada Somaliland marka la difaacaya danteeda waa inay dowladduna inagu hogaamiso, innaguna aynu isku xidhnaano, aynu ixtiraamno culimada, waa sax, laakiin culimaduna iyana xuduudda qarannimada Somaliland dhaafin. Sheekhu reer Somaliland ha noqdo, waa intaa. Ninka halkaa uga yeedhaya eele Somaliland ha la burburiyo, ha la dhex gala, ha la baabiyo, dee sheekh buu yahay dad sheekhu malo halkaa joogo. Ilaah baan kugu dhaarsheeye leh hablahii reer Hargeysa laga saaray niqaaboo nin Yahuudiya ka saaray.
Shalay toonana lahaa ee Laascaanood loo ururiyo Somaliland sidaa ugu tufayey de warra sheekhiinaya calanku harsanayaana uu yahay calan kiristaana, kiniisaduna intanu jirto, hablaha Nairobi iyo nimada Nairobi waxa ka jira Nairobina aynu naqaano. Dadkii wacdiga uga baahnaa ma wacdidee daaroodnimo iyo reernimo wada waaye. Taas waa qodob. Haddaba maxaa layna soo geliyey? Haddii aynu u hoggaansanno aynu culimadii kan kale sheekhii halkan sax halkan markaynu dhigno culimadii, maanta waxa laynagu dhex abuuray adeerdii Laascaanood weli waa Somaliland, khariidada way ku dhex jirtaa, inta laynagu aqoonsadana way ku dhex jirtaa. Gobolkan sidii aynu u dooni lahayn xoog iyo xeeladna waa halkeeda meesha, laakiin taallaa waxa weeye nimankii khawaarijtahaa waa la keenay. Cabdimadoobena maanta wuxuu eegayaa iyo waxa kulmay Cabdimadoobe iyo Mahad Salaad, arrintaas sidii loo gelin lahaabay arrintii ka wada hadleen. Hawshaasi way dhacday. Arrinta kalena waxa weeye in laga soo geliyey iyadna galbeed. Waxay rabaan markaa qaraxyo si loo abaabulo. Haddii ay qaraxyo ka dhacaan Somaliland dhexdeeda, waxaa la odhanayaa iyagu siday doonayaan Israa'iil baa u sababa. Xasan Sheekh afkiisa waxa laga weydiiyey, haddii ay Israa'iil ka joogi weydo aqoonsiga Somaliland, dunida cambaaraysa, maxaa xala? Xeelad kasta iyo tallaabo kastoon iskaga celina waan qaadanaa buu yidhi. Xeelad kale ma hayaan, awood intuu ku soo qaado Israa'iil ku soo weeraro horta ma hayo, laakiin waxa weeyi waa dagaalkaas. Waxaa la rabaa markaa in Ceerigaabo laga bilaabo, maaragtay Guumays, xaggan kale iyo Qorilugud iyo dhulkan laga bilaabo, dabadeedna dadna sidan loo soo dhexgeliyo. Xaggan kale barnaamijkii Guban Stadium waxbaa la wataa, buuqaasi laga sameeyo Somaliland dhexdeedana laga abuuro qaraxyo, inama yaryar lagu yidhaahdo Israa'iil baa imana siiyo waxan iyo dhibaato iyo waxan weynaynu iska dhicinaa, dadkii sidaa lagu celceliyo. Maxaa haddaba taa lagaga baxaya? Ammaanka qarannimada Somaliland sida ay u ilaashanayaan dadkayga u feejigan yihiin, yaanu noqon qiiro in yar socota. Inta badan dadkeenu waxyaabahay ku cun yihiin waxa weeye intay xaaladaasi taagan tahay unbaa la qiiroodaa. Qiirada yara 5ta daqiiqa ah inaga daaya. Cadow badan Israa'iil mar haddaad la yeelatay xiriir Somaliland, Israa'iil iyo Somaliland ay yeesheen, ogsoonow kolka horeba Somaliland iyadoo cadowle cadowgii uu sii toba jibaarmay. Intii huruday ee khawaarijta taageersanayd ee Somaliland dhexdeeda joogtay ee awoodda iyo itaalka la'ayd, maanta hogagoogii bay ka soo baxeen. Nin kaste oo Somaliland necbaa maanta hogagiibu ka soo baxay. Maanta markii la arkay laakiin Somaliland siday isugu duuban tahay, sida aan loo dhexgeli karin, sida ay dadkii u feejigan yihiin, sida ay u taageersan yihiin, markii la arkay dee dib bay u noqdeen. Laakiin haddana hogagii mid kastaaba wuu ka soo baxay, malmal baa lagu shiday, wuu soo baxay. Arrinta haddaba hala feejignaado. Qof kastooba halkaad joogta askari ku aho. Ciidanka waxaan leeyahay, waar nambarada aad dadka u qorteen marka laydinsoo waco waa in hore loo qabto, waa inuu shaqeeyo 24-ka saac ciidankii loogu talagalay. Markaasi arrintaa eeg, waxaa la sameeyaa dad receptionka fadhiya oo ka jawaaba telefoonka iyo inuu ciidankii hebelow ka halkaa diyaarmay iyo waxaa la odhanay. Marka la yidhaahdo degmada Koodbuur waxa lagu arkay waxaa si degdega, waa in saldhigga Koodbuur degdeg looga diri karo. Waa in la yidhaahdo Maxamed Mooge waxaasaa lagu saldhigga Maxamed Mooge 5 daqiiqo kadib waa inay meeshii taagnaadaan. Waa in meel kaste saldhig kasta heegan uu lahaado maalin iyo habeen, bajad gaara la soo daayo, miisaaniyadda sanadka lagu daro security-ga in lasii adkeeyo, emergency-ga lagu daro. Waa in sirdoonku aada u shaqeeyo, waa in dibadda eeg sirdoonku yuu inagu koobnaan inaga, waa inuu dibadda u dhexo, Laascaanood dhex galo, Xamar dhex galo, meel kasta dhex galo, Jabuuti dhex galo. Xaaladda waa in aada loo feejignaadaa, dadkuna sidaa iskugu duubnaado. Waa in aada iyo aada arrimaha looga taxadiraa. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aada iyo aad baan ku salaamaya.